Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishanka Ariel, waxa uu ka hadlay hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Siyaasi Geeljire waxa uu ku tilmaamay hadalka wasiir Siciid Sulub mid xaqiiqada ka fog, islamarkaasina lagu jahawareerinayo bulshada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalkiisa oo uu isagu hadlaya ma arag, laakiin qoraal maan arkay. Qoraalkaana waxaa ka mid ahaa dee difaacii ay xukuumadduba waday, wax isaga u gaara mu ahayn. Waxaad mooddaa in dadka la luminayo oo dhinac looga duwayo waxa saxaa mana habboona. May jirin hore, umay jirin noocan oo kale. Markii hore waxaa jiray dadku iyagoo qof qof u taga, ama ganacsi ha ahaado ama dad caadi ha ahaadee, oo individual u taga. Iminka waxaa lagu soo daray kooxo abaabuloon oo ciyaartooy ka mid yahay oo fanaaniintu ka mid tahay oo madax dhaqameed ka mid aan siyaasadda ka maqnayn. Madax dhaqameedku inaanay siyaasadda ka maqnayn waynu ogni. Inay halkan kaga doodayeen in lagu daro wada hadallada waynu ogni. Inay teenan siyaasad ku dhiseen oo dadkii dhisay ka mid yihiin oo ka qayb galay dhismaheeda. Ilan ducay noomay akhriyina, way siyaasad bay ku dhiseen iyo hoggaani. Waa hoggaankii dadka, hoggaankii dadkuna siyaasad kama marhna. Sportska iyo ciyaartooyguna siyaasad kama marna. Dowladaha isku dila laba tiim oo wada ciyaaraya. Taariikhda dib u akhriya. Berigii hore waxa la iibin jiray Somaliland qaad cawsle la yidhaha, dabeedna ka muuska ka sarreeya muuskiisa lagu xidhi jiray, cawsle la muuseeyey. Marka waa laynoo muuseynayaa. Waxaa habboon dowladdii hadday qalad samaysay ama cid kale ku qaldantay, sidii ay iyagu ku andacoodeen oo waxaan jirin ka soo daba qortay, inay saxdo oo ay tidhaaho kaasi kuma jirin oo waan bedelaynaa, raalli ahaada. Maaha inay shicibkii dib ula murato.
Dhinaca kalena, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Adna Aadan.
Markaa maan jeclayn xukuumaddu iyadoo joogta in Adna la soo geliyo oo la yidhaha Adna adaa dadka ku dhegeysanaya ama waxaan jirin noo sheeg. Maan jeclayn. Iyada sen mar walba waxaynu haynaa ixtiraam iyo wanaag. Waxaanu leenahay halkaagii ka wad Adna Aadan, qadarin iyo sharaf baanu ku haynaa. Halgankaada ugu jirta qaranka waa la ogyahay. Yaan lagu duwin, yaan waddada lagaa duwin.
Bulshadu waxay tabaysaa doorkii mucaaridka. Waxaa la sheegayaa in xisbigiini Wadani oo xukuumaddii la heshiiyey oo dhaliilo badan oo xukuumadda aanu sheegayn. Arrintaas ma qabta adugu?
Sawniga imika ma sheegayn. Imika miyaanan xusbi ahayn? Sawnigan sheegaya dhaliisha. Waxaanaan sheegin dee waxaa dadka inta in baa jecel in cay iyo laysu furo saxaafadda, wixii la odhan jiray kabaha la isa dul maray iyo hebel baa saa yidhi. Waxaan malaya taasi inaanay ahayn wax wax soo kordhinaya. Dhaliishu waa markaad tilmaanto wax kugu muuqday inay qaldan yihiin ama cad inay qaldan yihiin, laakiin maaha aflagaade iyo qayle iyo hanjabaad iyo buuq. Meel aanay jooginna, xitaa hadday mararka qaar ay gaari kartaba halkaa, dee iyadoon jooginba in layska bilaabo qarankana uma wanaagsana.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.